Aad loo soo agaasimay laguna xusayey sanad guuradii 62aad ee aynu ka qaadanay boqortooyada Ingiriiska xorriyadda. Xafladda ayaa waxaa soo agaasimay safaaradda Somaliland ee xarunteedu tahay magaalada London, isaga oo uu hogaaminayey safiirka Somaliland u fadhiya waddankan Ingiriiska, Mudane Cabdi Cabdilaahi. Xafladda lagu xusayey 26-ka Juun ayaa waxaa ka soo qaybgalay dadyow aad u fara badan iyo ururada bulshada ee ka jira waddankan Britain. Sidoo kale xafladda waxaa ka soo qaybgalay tiro xildhibaano ah oo ku sugan waddankan oo uu hormood ka yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ambassadorka Somaliland si uu xafladda dadka ugu soo dhoweeyo, Ambassador Cabdi Cabdilaahi Xirsi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waxaan hambalyaynayaa oo aan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa Ilaahay mahadii mujtamacan mudane iyo marwaba, dhallinyaro, waayeel ee caawa halkan isugu yimi iyaga oo xusaya maalintii 62 sannadood ay ka soo wareegtay ee xorriyaddii Jamhuuriyadda Somaliland. U mahadnaqayaa dhammaan qabanqaabiyayaashii ka qayb galay madashan iyadaa oo ay ugu horreeyaan shaqaalaha safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland iyo communitiyayaasha kale ee baallaha yaga ah ay ka mid yihiin Somaliland Society in UK iyo West London Somaliland Community. Intaa ka bacdi waxaan halkan ku soo dhoweynayaa xildhibaanada safarka dheer inoo soo maray ee ka yimi dalkii hooyo Somaliland, xildhibaanadeennii qaranka oo ka kooban uu hoggaaminayo guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada, Saciid Mire Faarax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii sharaf ii ah madashan quruxda badan leh ee aad soo oogteen, rag iyo dumarba oo reer Somaliland ah, inaan wada salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markii hore hamnigeennu wuxuu ahaa inaynu shanta midayno oo wax horseed baynu ahayn oo hamkeennu weynaa. Dee tii way inoo suurtageli weyday. Marka inaynu meesheennaa Somaliland aynu ku adkaysanno oo aynu muruqa saarno oo aynu walaalahaano oo aynu garabka iska taagno.
Raaqiya ayaan doonayaa inay kelmadda tidhaahdo, aan ku soo dhoweeyo anigu. Walaal Raaqiya, soo dhowow.
Dhaxalkaasina waxaan anigu jeclahay shaqsiyan, haddaan Raaqiye Ismaaciil ahay, inuu noqdo horumarka siday North Korea ku gaadhay maanta halkay taagantay, inayn ka sarraysiino mooye inayn ka hoosaysiino aan jeclahay. So please, waddankeenna ayn runtii xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeennaba u maalno.
Runtii xikmadda waxaa ka mid ah in la aqbalo ood qaadatid qaladkaaga. Waxaana sheegayaa inaan kulley fadhiyo xidhan ka yeelnay arrintaasi oo aan ka wada hadalnay. Waxaanan idiin ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, that we will never get tired until we make our good better and our bad best.
Wafdigeyga halkan maraya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad uu hogaaminayo, waxaanu halkan aan u nimi inaanu kala qayb qaadanno 26 guurada xafladda tan 26-ka Juun ee maalintii aynu ku qaadanay xorriyadda maxamiyaddii Ingiriiska. Waanu ku faraxsannahay runtii.
Mar kale waxaan idhi: haddaan loo goyn godkana loo gelin, haddaan kuman geesugu mudan geerida, haddaan gobonnimo guntiga loo xidhan, miyaan guran lahayn midhaha soo go'ay? Mar kale waxaan idhi: ninkii u han weyn hoggaanka dalkow, hankaagu ha dhaaf ree hebel.
Waxaad joogtaan dalkii Ingiriiska ee xorriyaddeenana siiyey. Waxaanu dowladda Ingiriiska ugu baaqanaa inay hormuud ka noqoto qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay dib noogu riixin Dalalka Afrika iyo Midowga Afrika oo iyaguba toodii la baaxaadegaya.
In anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirguddoonka ama golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inaan maanta idinkala qayb gallo xafladda 62aad ee sanad guurada 26-ka Juun, oo ah maalin qarankan qiimo badan ku leh, maalin xorriyadeed, maalin nabadeed, maalin halgan.
Halgan siyaasadeed, halgan gobonnimo doon oo loo soo halgamay xornimada, dhaqdhaqaaq wax badan soo socday oo midho dhalintiisii ay ahayd maalinta calanka la qaatay baa jirtay.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa safaaradda Somaliland ee halkan UK noo joogto, xafladdan runtii si wanaagsan soo qabanqaabisay, qaybihii kala duwanaa ee bulshadana dee soo casuuntay iyo taariikhyahanadii, ururadii bulshada, xildhibaanada noo martida ah.
Waxay ahaayeen qoladii soo saxeexday dowladnimada oo waxa weeye Maxamed Ibraahim Cigaal, Xaaji Ibraahim Nuur, Axmed Xaaji Ducaale, Axmed Kayse iyo Cali Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac. Afartaa nin baa intaa soo saxeexday gobonnimadu.
Cabdiraxmaan Shaqale, Horn Cable TV, London.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.